Maalinta baarlamaanka kow la furayo in lagu daro iyo sharciyadii kale oo hadda la qeybiyey. Marka guddiga joogtadu wuxuu u xilsaaran yahay in ajandooyinka uu sameeyo golaha. Saa daraadeed marka aniga waxaan rabaa xildhibaanka inuu ku qanco in waxay guddiga joogtada noo soo gudbiyeen maanta inaan doodiisa furno, qolooyinkiina aan siino. Marka waxaan rabaa intaanan ku siin xildhibaan Jaamac waxyar fadhiiso, waxaan rabaa inaan hordhac idiin siiyo. Bishii Maarso baarlamaanka kale fadhiga labaad uu xirmaayey, mooshinkaa la keenay, waxaa keentay 97 xildhibaan ee golaha shacabka fadhiya. Mooshin marka 97 xildhibaan ay keeneen, guddoonka annaga waa qabanay. Markaan rabnay inaan habraaca marsiinana, waxaa dhacday in kalfadhigii uu xirmaayey. Xilligii la keenay waxay ahayd isbuuci koowaad ee Maarso, isbuuci labaadna wuu xirmay kalfadhigii labaad. Xildhibaano badanna ma jooginoo deegaan doorashadeeda sii aadayeen. Marka duruufta keentay inuu dib u dhaco horta middaasay ahayd, kalfadhigii labaad oo xirmaayay. Hadda duruuf ma jirto, kalfadhigii saddexaadaa noo furmay, xildhibaanada golaha wuu buuxaa. Marka mooshinkan xildhibaanada soo jeediyey, sida ajandaha maanta ku qoran, waxaa waaye in soo jeediyaha uu soo jeediyo, qof uu sikingareeyo, dood xildhibaanada aan furno. Wax hadda go'aan laga gaarayo ma ahan, laakiin doodda aa muhiima. Marka mooshin intaas gaarayo ma hayn karno. Marka golahan saas ugu soo gudbinay, kulankii ugu dambeeyaan ajandaha ku ajandaynay. Marka in habraacii hore, maadaama kalfadhiga uu xirmaayey, haddana kalfadhigoo furmay inaan dib usii hayn ma hayn karno. Waa baalka aad uu kulul yahay, saasaan maanta kusoo gudbinay. Waana arki doontiin sida markaas uu dhici doono. Waxaan rabaa marka intaanan ajandaha furin, xildhibaanada sharafta leh aaday u mahadsan yihiin. Kalfadhigii labaad ee xirmay labadii bil xildhibaanada deegaan doorashadoodii aadeen. Xildhibaanada qaar waxaa laga yaabaa inay report ama warbixinno ka wadaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkoo ku mahadsan riboodyada, xogeyaha waxaan faraynaa in xildhibaanada uu ka qabto wixii warbixinaha ay deegaan doorashadii ka keeneen, si ajandayaasha soo socda aan ugu darno, maadaama waddanka dagaal uu ku jiray, xildhibaano badana furimaha jiray, warbixinno ka keenayay sida waxay u socdaan, bulshadana la kulmaayey. Marka xogay xildhibaanada ka qaba warbixinada, ajandayaashana aan u diyaarino si ay uga hadlaan fadhiyada soo socda. Taasaan ka leeyahay, waa mahadsantihiin. Midda kale waxaa waaye, waxaan ka hadlaynaa xaadirinta xildhibaanada. Kalfadhigii labaad ee soo dhammaaday aaduu u yaraay attendance-ga. Marka waxaan ka codsanaynaa kalfadhigan saddexaad ajandayaal masiiri ah ayaa ugu horeeyo dastuurka kumeel gaarka ah, in xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan golaha shacabka, ay doodo badan iyo wax ka beddel iyo wax ku kordhin iyo wax ka sixid dastuurka uu baahan yahay. Waxaan idin caddaynaynaa haddaan guddoonka nahay, kalfadhigan saddexaad dastuurka ka doodistiisa wuu furmee iyo wax ka beddelkiisa, weliba ajandayaasha ugu horreeya noqonaya. Marka waxaan rabnaa in xildhibaanada ugu yaraan 200 oo xildhibaan ay golaha fadhido, maxaa yeelay in go'aan laga gaaro dastuurka waxay ku xiran tahay saddex meelood laba meel golaha shacabka, 184 xildhibaan. Marka in 139, 140 iyo something inaan ku joogno macquul ma ahan. Marka xaadirista xildhibaanada waxaan ka rabnaa kalfadhigan inay wada joogaan, maadaama hadda laga soo laabtay deegaan doorashooyinkii, in xildhibaanka uu adkaysto 40 bilood, arrimahaas masiiriga ah ee waddanka u yaalana aan ka gudbinno. Taas midaasaan ka leeyahay. Midda kale, xogeynta golaha iyo habdhoorayaasha waxaa laga codsanaa in bil walba ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada jooga iyo kuwa maqan, si aan go'aan ugu gaarno, kuwa joogana aan ugu mahadcelinno, kuwa maqanna aan wixii abaalmarin ay u leeyihiin oo xeerosaadka uu faraayo inay u gudbiyaan guddiga xeerosaadka, si uu guddoomiye Cabdisamad uu u soo jeediyo bil walba inuu meeshan ka jeediyo xildhibaanada maqan, si aan u sameyno in aan Kalfadhigan saddexaad howlahaas masiiri u gudano, taasna waxaa waaye attendancegay raacsan tahay. Waxaa kaloo jirto fariimaha golaha shacabka loo diro mararka qaar si kamaha ay ku baxaan oo social media laga arkaa. Marka waxaan faraynaa xogayaha golaha shacabka iyo tiimkiisa in fariimaha ay aad u ilaaliyaan. Xogayaha si nidaam u soo diraa fariimaha, laakiin hadda kulankii fariinta ugu dambeysa waxaa dhacday markii xogayaha soo diray daqiiqad gudaheeda in qolooyinka social media ay qaateen. Marka taasna waxay annaga noo keenaya in xildhibaanada naftirkooda ammaankooda uu qalqal galo, la ogaado inay shirarkii aadayaan. Marka taasna waxaan leenahay fariimaha si kama ay ku dhacaan wax, marka inaan ayagana aan ka gudubno, iska saxno. Aadaa umahadsan tihiin. Waxaan gudagelaynaa ajandihii aan ansixinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, Cabdiqaadir Cusub loo ku siiyey xildhibaane. Okay, xildhibaane, ii fadhiiso, waa mahadsan tahay. Ajandaha noo ansixiyey xildhibaanada sharafta leh. Waa mahadsan tihiin. Xildhibaanada dooda ka qabo, markaa dooda way furan tahay. Waxaan u yeeraa xildhibaanada soo jeediyey mooshinka inay aqriyaan, golaha hortiisa ka aqriyaan. Xildhibaan, soo dhowow.